Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, wixii dhacay xalay ilaa iyo xilligan hadda aan taagana. Intaan ka gaaro way tiro badan yihiin, kama gaari karo, laakiin bal qeyb ka mid ah kula wadaagaya. Waxaad ogtihiin aroornimadii hore saaka in horta xalay weerarka socda waa ogeydeen oo gantaaladii wixii waan faahfaahin doona, laakiin saaka isbitaalkii ugu weynaa ee ku yaalay Tel Aviv baa dhulka lagu daray. Israel waxay tiri, waxay ku eedeysay markiiba Iran inay goobaha dadweyne inay beegsanayso. So iyaga ma kuwii beegsanayay, muxuu ahaa, buundadii, bridgekii ay gawaarida ay marayeen, soo kala jaray maha maalin ka soo tagba eedeynta. Waxay dhahay isbitaal bay duqeeyeen. Iran waxay soo bandhigtay markiiba sawir dhac muuqaal, weliba waxay tusiyeen sida halkan ka muuqato. Fiiri, kor waa isbitaal, hoosna waa xarun military, base military weyn waa. Weliba waxay ku gabanaysaa bini-aadinimadii iyo dadkii bay ku gabanaysaa. Isbitaalka kor weeye, hoosna base military bay ka sameeyeen. Qodobkaas falanqeyn doona. Israa'iil afkeeda waxay ku qiratay inay dunida iyaga ugu liitaan. Wasiirkood ciyaaraha wuxuu yidhi dad waxaa ugu liita midka, wuxuu yidhi dadka shacabka iyo weli isbitaallada ee dadka bukaanka ay jiifaan qofka beegsanayo. Isbitaaladii Gaza ee Shifa ugu horreeyey away? Soo ka burburiyeen maaha? Taas waxay kutusinaysaa marka afkooda inay ku qirteen inay iyagu ugu liitaan. Sidoo kale wasiirkooda amniga wuxuu yidhi ninkii ahaa Asayid Cali Khaymani, Sayid Cali Khaymani, inuu doonayo inuu burburiyo Israel, intuusan burburiyo ka hor ayaan dilina. Dadka marka laba shayba iyo aada iskugu khaldaan, laba shay, laba sheekh bay isku khaldaan. Shaykhan Sayid Cali Khaymani ee hadda joogo Iran ay maamulo, waxay dhahaan Khumeyni, Aayatullahi Khumeyni bay dhahaan. Dadka dhan saasay qorayaan, waa khalad. Asayid Ruuxullah Khumeyni wuxuu dhintay 1989-kii. Israel hataa hadday dhahaan mataana Khumeyni waa dilnay, dee kaa mar horu dhintay, Ilah u naxariisto. Laakiin ninka hadda joogo waa Sayid Cali Khaymani ee hadda mataqaana yaa joogo oo waddanka maamulo. Marka Ayatullah Sayid Cali Khaymani waxay dhaheen waa inaan dilnaa si uusan anaga noo dilin, intuu anagana dili lahaa inaan dilna wey. Saas buu mataqana wasiirkooda amniga yuu ku leeyahay. Sidoo kale Israa'iil waxa ay ka mamnuucday dadkeeda inay daawadaan Aljaziira. Waxay tiri Aljaziira waxa ay tabinayso waxa la daawan kara maaha, way xaqiiqadiiba keenaysaa. Saa daraaddeed marka waxay dhaheen dadka waa inay soo sheegaan qof kasta oo ku dhiirado ama daawado oo Israa'iili ah soo daawan lagu arko, hala soo sheegay, tallaaba laga qaadayaay. Horey maxay u mamnuuceen warbaahinta gudaha inaysan tabin karin war aysan iyaga aysan ogeyn. Xaalku halkaasoo mataqaana yuu maraya. Faahfaahintana gelayna haddii ba yiraan muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waxaad ogtihiin oo la socotaan dagaalkii uu sii kululaaday, dowlado waaweyn inay mataqaana doonaya ka qayb qaataan. Trump habeen hore wuxuu galay situation roomkii buu galay, qolka xaaladda deg dega yuu galay. Wuxuu lahaa marka waxaa sameynaya go'aan deg degaan qaadanaya. Waa kii diyaaradii soo kiciyeen oo ay lahaayeen waxaan weerarayna xarunta nuclearka ee Iran kana sameynayna, way socon weyday. Haddana xalay markay maraysay bariga Africa ay noo ahayd 5 saac amaba 11-ka habeenimo, haddana qol isku xiray. Wuxuu yii go'aan deg dega kii kala dambeys baan qaadanaya. Isaga iyo khubaradiisa amniga waa galeen, cabbaar waxay ku jireen ilaa dhowr saacadood baa laga soo baxay. Waxaa la yidhi Iran waa inay shuruudahaas ku dhiibto deg deg, waqti baan siinaynaa. Marka odaygii cabsi baa haysa, wuxuu og yahay dowlado waaweyn oo dunida soo maamulay oo Jarmalka uu ka mid yahay, quwad weynna lahay, dagaal aysan ka fiirsanin ay galeen iyo ku jabeen, wixii ka raacayna de waa la ogaa. Wakaa Jarmalka maanta mataqaana kuma jiro quwadaha tartamaya, kuma jiro. Wuxuusan ugu jirin dhulkaa yaa la geeyey.
Laakiin ma la socotaa in Jarmalka habeen iyo maalin uu duqeyn jiray London oo isaa u gubanaysay? Dadkaanan ogeyn waynu ogeysiinaynaa. Saa daraaddeed marka hadda Maraykan wuxuu ka cabsanayaa haddii uu galo dagaalkan inuu ku jabo oo ku fashilmo, xaaladda adkaato oo hadhow mata u noqdo marka in asaga loo taliyo. Haddana meesha uu leeyahay waan talinayaa adduunka uu hanjabo anaa idinka sarreeya, inuu hoos tago yuu ka cabsanayaa. Israa'iil waxay ku celcelinaysaa waxaan dilaynaa Asayid Cali Khaymani, yaan dilaynaa Asayid Cali Khaymani. Dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan Ayatullahi Khumeyni ayay u yaqaanaan, laakiin ma aha. Waxaa la yidhahdaa Ayatullah Asayid Cali Khaymani, Khumeyni ma aha. Horaada ku sheegay Khumeyni mar horu dhintay, 1989-kii yuu dhintay. Shalay marka qoraal buu soo qoray inaan la duqeynin buu sheegay goobta isaga uu joogo, badbaado Allana mataqaana uu ku joogo meesha, uuna isdifaaci doono isagiiyo Israel wax kala qaadaan ay leeyihiin. Marka xaaladdu meeshaasay maraysay. Maanta Iran maalmaha waxay waday tijaabo ay ku sameynaysay hubkeeda ugu dambeeyay casriga ah. Tijaabadaas marka waxay ka sameynayeen, waxay ku bilaabeen hubkan mugta wuu kaydsanaa, waa la tijaabiyaa, laakiin tijaabo dagaal kumaysan gelin weli. Marka Israel waxay noqotay goobta hubka lagu tijaabinayay. Maalinba kuwa la tijaabiyaa. Habeen hore waxaad ogeydeen, xalay u dambeysay waxaa la tijaabiyey Sijiil oo nadan difaaceedkii Israel mataqaana baabax ka dhigay xalay, waad ogeydeen. Saaka aroortina si fiican bay uga adeegatay xaruntii ugu weyneed wasaaradda gaashaandhigga oo isbitaal ku magacawneed bay cagaha marisay. Xarunta sirdoonka horaa la burburiyey, dekedihii waa la baabi'iyey, dadkii qaxbay mataqaanaa yay door bideen. Weliba Sijiil waxaa la sheegay in dadka meesha ay ku dhuumanayaan dhulka hoose ah inuu jaraya xitaa ugu tagay. Marka xaaladaas adag baa yaa taagan. Israel marka waxay kuleeyihiin dadka waxaa ugu liitaa qofkii mataqana dad maati hadlayo, waayo isbitaal dad maati ay jiifeen oo xanuunsan, qaarkood soo dhaawacmay yay beegsatay bay kuleeyihiin mataqaanaa Iran. Iyaga soo may beegsan jir, may iloobeen oo ubulbaa ilaabay dhawaa ilaabay ogaa. Marka xaaladdu meeshaasay mataqaana imaanaysaa. Dadkoodana waxay u diidan yihiin ma daawan kartaa Aljazeera, waayo Aljazeera wararka xaqaday tibinaysay. Hadda ka hor aad ogtihiin moogi Maraykanka xilliga dagaalka Ciraaq dadka Maraykanka waxaa loo diiday inay daawadaan, waayo waxaa la yidhi telefishinkaas wararka dhabta ah buu gudbinaya. Saa daraadeed marka dadka warka dhabta ah ma rabaan in loo gudbiyo. CNA iyo Fox News iyo wararka oo iyaga ay samaysteen oo ay mataqaanay dadkooda lagu bar habaabinayo iyo ka warrama, laakiin Aljazeera goobtii wixii taagan bay ka warramaysa. Saasay loo kala duwan yihiin. Marka waa sababta ay uleeyihiin Aljazeera ma daawan kartaan. Cid kasta oo daawata oo Israa'iil u dhalatayna waa in ay dadka deriska soo sheegaan si tallaabo looga qaado. Intaasa barnaamij kusoo afeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadii.